Abdifitah Mohamed Omar Qaaje, a Somali-born member of the Helsinki City Council in Finland, arrived today in Mogadishu to strengthen ties between Somalia's federal government and the global Somali diaspora. He was welcomed at Aden Adde International Airport by the government officials and local leaders. During his visit, Qaaje is expected to hold meetings with federal authorities, youth representatives, and civil society groups.
Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cumar Qaaje.
A key part of his agenda is advocating for Somalia to adopt a democratic electoral system based on one man, one vote. He believes this system is essential for building national unity and fair representation.
Waxaan filaa magaalada Muqdisho inaysan hore doorasho uga dhicin. Insha Allah waxaana ku hanweynahay in magaaladeenna iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbariyo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaana ugu soo dhow. Laakiin waddamadaas doorashada markii la gelayo dadka waa la baryaa. Waxaa laga yaabaa hal shaksiya hal cod aa uga baahan tahay, oo laga yaaba codkaas in wax badan uusan kuu soo kordhinayn, aada bareysid hal saac, hal saac la hadashid oo su-aal kasta ku weydiiyo. Markuu su-aasha dhammaysto uu yidhaahdo, "Kumaanan qancin waxaad ii sheegtay, marka aadaa umahadsan tahay."
Qaaje also aims to encourage greater involvement from Somali communities abroad in the country's development. His visit comes at a time when Somalia is actively engaging its diaspora, both for economic support and for skills in areas such as education, healthcare, and public administration.
Waxaan aaminsanahay wixii xaggaan ka soo bartay in insha Allah magaalada Muqdisho ama gobolkan Banaadirba aan kusoo kordhin doono.
The Somali government recently launched construction of a new diaspora affairs center in Mogadishu with support from the Chinese government. The center is expected to serve as a key hub for connecting diaspora communities with development initiatives at home.
Rajeynaynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed.
Somalia's diaspora play a vital role in the country's recovery, sending billions in the remittances each year and increasingly participating in public affairs. Mohammed Yusuf, Dalsan TV.